Aada u mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan umalinaya waa la daalan yahay. Ismaaciil iyo Hodan waa dadka u gaajaysan yahay. Marka waa mahadsantiin dulqaadka farada badanaa sameynaysaan. Hadalkuma dheeraanayo. Waxaan rabaa campaignki waxyaala funny ah soo dhex maray, waxyaala waxaana soo maray challenges ah, waxyaala success ah, waxyaala Ismaaciil badana idinkaga haayo. Kulli ma wada sheegay, qaara u qarinaya. Marka insha Allah waxaas rabaa inaan ka taabto. Wallahi walaalayaal, horta Ilaah khayr ha idin siiyo. Campaignkan wuxuu ahaa campaignka ugu horreeyay ee si qurux badan uga dhaco Ohio. Challengeyada ulahaa maxaa ka mid ah? Campaignkan challengeyada ulahaa waxaa ka mid ah xilligii oo cityyadan two districtiga lagu soo daray stateka, waxay haysteen xildhibaanadu inay cararaan oo ay petition ka saxiixaan oo lacagta aruuriyaan oo ay kasoo muuqdaan mataqaanaa ballotka. Only 2 months bay haysteen. Marka waqtiga runtii campaignkan wuxuu ahaa very short buu ahaa. Waxyaalaha kaloo challengega ahaa oo campaignkan ka mid ahaa waxay ahayd dadkii albaabada ama guryaha marka loogu tago runtii aaday u diidanaa inay soo baxaan oo codeeyaan. Markasta waxay dhahayeen, "War ma saddex jeer horaa isku daydeene, ma markii afraad baa rabtaa in ay qaadaan oo soo codeeyo?" Marka runtii dadku way ka caaganaayeen, way diidanayeen inay codeeyaan. Laakiin alxamdulilah, challenge kasta oo lasoo marayba Munire Ismaaciil waa soo bixi. Dad badan ay fiirinaya challengega markaan dhahay, maxay soo wadaabaa la dhahay, may taas kama hadlaayo. Marka waxaan rabaa Ismaaciil personalitygiisa, shakhsiyadiisa inaan two things ka dhaho. Ismaaciil waxaan ka mid ahaa dadka ugu horreeya campaignka. From the petition, the day he think about run this office, dadkii waxaan ahaa garab istaagay, petitionka lasoo sameeyey, fundraisingka lasoo sameeyey, albaabada lasoo garaacay, kulli walaalahay waa ka wada qayb qaateen. Primary electionskii waxaan ahaa top, inkastoo markii lasoo gaaray general electionkii Burhaan in la dhahaa iyo Siciid ay soo baxeenoo shaqadii maaragtay ay si fiican oo qurux badan u dhammaystireen. Maasha Allah, u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaa naga maqan walaalkeen Cabdi Cabdiyare ama Afgaab Gaafaa. Gaafaha loo sacabiyo. Gaafaa waa naga maqan yahay. Gaafaa asna wuxuu ka mid yahay runtii dadka waqtiga iyo timeka badan Ismaaciil geliye. Maalin waxaa jirta waxyaalaha funnyga inisha wax ka mid ah. Maalin waxaa jirtay uu ii diray Maxamed Awliyo, wuxuu ii geliyey chip oo dadka dhan ku qoran yihiin. Wuxuu ii geliyey telefonka, wuxuu dhahay, "Kawthar, xaafadaas hartay soo gargaraac." Marka waan baxay, chipteedaan iska gashtay, xaafadiyaan tegey. Hal qof aan coday waan kasoo waayay, aan ka ahayn hal hooyo oo umul ahayn. Waa xaafadan oo Cassidy Village. Dadka dhan waa soo codeeyeen. Marka hooyadaas waxay ii sheegtay iyada xataa inuu Cabdi Gaafaa soo wacay. Iyadana ha loo sacabiyey maamadaas. Waxay ku codaysay markii dambe absentee ballot bay ku codaysay. Marka waxaan rabaa waxyaalaha Ismaaciil halkan kusoo gaaray inaan one thing ka dhaho. Ismaaciil, he was a good listener. Dadka campaignka ee la shaqaynayay wuxuu ahaa qof dhegaysanaya. Qofka markii uu cararaayo stress badana iska jiro, hami weyn baa saaran, laakiin asaga one thing aan qiraya caawa waxa waaye he is a good listener. Waqtigiisuu qaadanaya, tiimku waxay go-aan ku gaaraana kama soo horjeesanayno. So taas waa u qirayaa. Midda labaad aan raba inaan sheego waxa waaye patience. Wuxuu ahaa qof dulqaad badan. No matter whatever campaignka hor imaado, challenge kastoo hor imaado, wuxuu ahaa qof ka fakarayay how to move forward. One thing Ismaaciil ka bartay waaye, maasha Allah. Midda saddexaadan kusoo kabaayo waxa waaye wuxuu ahay qof naxariis badan. Dad baa waxay dhahayaan shaqaan leeyahay, dad baa waxay dhahayaan shaqaa leeyahay, maanta ma codayn karo. Annaga markaa ku dhegno arko, wuxuu leeyahay, "Qofkan uu dhibaataysan yahay, inuu soo coday dhibaatadana ka weyne, iska daaye." Taas waxay tusisay inuusan ahayn qof kaliya raadinaya cod ama tayra, laakiin dadkiin uu naxariisanayo waqtigaasoo runtii primaryga lagu jiray. Marka waxaa leeyahay intaas baan Ismaaciil ka xusayaa. Ismaaciil, shaqo fiican aa qabatay, keep going.